Bismi illah walxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su-aal isoo gaartay ah: sidee lagu baran karaa Qur-aanka? Su-aashaas waxaan u malaynaya in loo soo diray qof aan ahal u ahayn inuu ka jawaabo, maxaa yeelay waxay ku habboon tahay qof Qur-aanka yaqaano ama ahalkeeda ah inuu ka jawaabo. Laakiin waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala wixii Ilaah iga waafajiyo. Walaalayaal, Qur-aanka waxa aan haysano waxa ugu qaalisan waayo maanta. Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaaho waxa kugu qaalisan ee guriga kuu yaalla sheeg, inaad tiraa dahabka hooyo, maya ee doolarka, maya baabuurka foolfoon hadda soo geday inaad tiraa laga yaabaa. Laakiin hal aayad ee Qur-aanka kariimka ah ee aad barato ayaa kaaga qaalisan intaasoo dhan ee aad ku ordi doonto. Waxaan ognahay Qur-aanka in qofku Qur-aanka waxa mogtahay meesha adiga aad dhigto ayay wuxuu aalaayaan. Qur-aanka waxaan dhignay koba dhigadka, meesha lagu socdo ayuu Qur-aanka aan dhiganay. Xafiisyada iyo daala kuroya meelaha waaweyn na waxaan dhiganay buugaagta iyo shaydaamada waxyaalaha ay ku adeegtaan. Muga Qur-aanka haddii annaga aan kor u qaadno oo aan aamino horta waxaan haysanay inay Qur-aan yihiin, ee aan aamino waxa adduunka ugu qaalisan inaan haysano, ee aan aamino dadka adduunka ugu qaalisan iyo aakhira inaanu nahay. Maxaa yeelay ahlu qur'aani hum ahlullah. Yaa ka wanaagsan inaad ahalka Ilaahay naqato, inaad ahalka Barack Obama ama Bush naqato? Yaa wanaagsan? Kalla. Muga Qur-aanka waxaad maqlaya hebel wax ma haysto, macallin dugsi waaye. Hebel wax ma haysto, macallin dugsi waaye oo naagta biila ma kariyo ee hala biilo. Iyo hebel barofesor jaamacadeed waayo, WFP iyo United Nationka iyo Qaramada Midoobey iyo qurumaha shaydaan iyo meelahaasuu ka shaqeeya. Waa qalad. Kan qurumaha shaydaan ka shaqeeya ayay ahayd in la yidhaha hala biilo, oo kan Qur-aanka yaqaano la yidhaaho hebel waa isugu toosan tahoo aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah ayuu yaqaanaa. Muga inaad horta aaminto Qur-aankan inuu yahay wax ugu qaalisan ee adduun iyo aakhire lagu haysto. Shahaado PhD qabriga kula geli mayso. Maalinta aad ifka ka tagto ama aad dhimato, waxaa lagu leeyahay hebel waa dhintay ama mowdka aasa. Kan Qur-aanka yaqaano waxaa la leeyahay macallinka waa dhintay. Inta badan qofka Qur-aanka markuu yaqaano u dhinto, mowdka lama yidhaaho. Ixtiraamka iyo wanaagga aan u hayna ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaad maqlee kutaabtii macallin hebel, dugsigii macallin hebel. Waxaa laga yaabaa macallinka hadda ani macalinkaygii Macallin Maxamuud Yeri, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay 1992, 91 uu dhintay. Ilaa hadda waxaa la yidhaha dugsiga Macallin Maxamuud Yarow. Mujeedaa magaciisa waa nool yahay weli. Qofku muguu qaaro Qur-aan yahay oo uu Qur-aan bartay oo uu dugsi qaado, waa ka khayr badan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waa ka khayr badan yahay waxa kasoo haroo dhan. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay uu bartay, Qur-aanka Ilaahay ku dhaqmay, Qur-aanka Ilaahay uu dadka baray, Qur-aanka Ilaahay uu dadka ugu yeeray. Aayad Qur-aanka ka midka ah haddaad barato, inta kale iskaba dhaafba, ee aayaddan aad ku dhaqanto yaa heli karo. Muga waxaan u kala qaadaynaa insha Allahu tacaala laba qaybood. Dadka Qur-aanka qayb waxaa waaye Qur-aanka way yaqaaniin oo waxay ka akhrisan karaan kutubka. Qaybna waxaa waaye oo yani waxaan ka wadaa kutubkay ka akhrisan karaan, xoogaa wuuna ku adeegayaa kiciskiisa. Qaybna waxaa waaye Qur-aankii waa looma bilaabin oo haddii koobay yihiin. Qaybta Qur-aanka baratay xaafidda ah ee kutubka ka akhri karto, inta kutubka isku laabto akhrisa, kuwaas kama hadlayno. Kuwaas ayaga waxaa loola hadlaya gooni. Waxaan ka hadlaya waxay tahay qofka Qur-aanka kutubka ka kici karo oo xoogaa jus, laba jus, afar jus la baray, kabacdina qabti ku dhacday ee kutubka ka kici karo, ama hooyadii laga yaaba inay adduunya iska gashay oo Qur-aankii ku jirto. Muga qofka saasoo kale u mashquulay, kutubka haddaad ka akhri karto, uma baahnid inaad macallin aado, uma baahnid inaad manhaj lacag ku bixiso ee hadhow inta ka caajista tiri aga dhaaf, ma awoodeen. Maxaa yeele Qur-aanka ilmo badan ayaan anugu goobjoog u ahay oo aan ogahay oo Qur-aanka dugsigii inta lacagtii loo awoodi waaye laga baxshay, $10, $5 inta loo awoodi waaye laga baxshay. Saa waxaa laga dhiibo hayaa jaamacad $100 ah. Ka warramahe $100 oo weliba $100 waa maalintii laga yaabaa. Waxaa macquul ah inay bishii cunugaas ku baxdo $1000 ka badan. Waxaadna ka bixisay dugsi Qur-aan oo aad tiri $5 iyo $10 uma awoodo ee iga bixi. Taas macnaheeda waxay ku tusaya marka in Qur-aanku uu kula yahay yaroo macno lahayn.
Oo aad barofesoorka iyo dictoorka iyo shahaadadaas aad rabto inay Qur-aanka kaaga qaalisanaato, macquulna maaha. Qur-aanka muga qofkaas oo bilaabayo oo haddii kow ah, kaas macallim uu aadaa, macallim uu la xaalaa, kaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qofka Qur-aanka yaqaano, kutubka ka akhri karo ee uu dhibaayo. Qofkaas kutubka ka akhri karo, qofkaas waxaan kula taliyaa inuu akhriyo maalintii. Horta waxaan rabaa inuu qofkaas inuu nadar sameeyo, waayo nadarka haddaa wax nadarto, nadarkaas qofku kama baxayo, waayo hadduu ka baxo wuxuu ogyahay nadarkaas in ciqaab uga imaahe. Hadda annaga waddanka aan ku noolnahay, nadar waxaa noo ah warqadaha guriga aan ku dhiibno ee biilasha ah ayaa nadar ah. 30-ka bisha haddii aad dhiibi weyso, 1-da bisha waxaa ku imaaha xasuusin oo lacag la socoto. 5-ta bisha waxaa ku imaaha waxa la leeyahay karuun foogdan iyo inkaaso iyo adduunyo o dhan. Qofku muga ma rabiyo in lacagtiisa ay khasaarto, wuxuu ku qasban yahay inuu 15-ka bishoo kale ama 20-ka bish intaan la gaarinba uu sii qadimo oo meesha inta kusii qoro uu yidhaha la goosto. Muga qofkaas oo Qur-aanka kutub ka akhri karo, waxaan rabaa inuu ku nadro inuu akhriyo maalintii hal maqro. Uu yidhaha: "Ilaahayo, maalintii maqraan akhraa, haddaan maalintii maqre akhri waayo, waxaan sadaqayhaa $2 maalintii." Bal fiiri, maalinta hal maqraan akhraa Ilaahayo inuu yidhaaho. Haddii aan maqrada akhri waayana, waxaan sadaqayahaa maalintii $2. Maalin walba $2 daba dhiibaa tiraa, waxaa laga yaabaa inaa awoodi weyso, laakiin maqrada waa kuu fudud damaano. Maqrada waa 5 daqiiqo ka yar, jalaadka waxaa lagu akhriyaa saacad amba kaba yarba. Muga qofkaas horta inuu go'aan qaato oo yidhaha: "Maalintii waxaan akhraa maqro aan nadraa, ugu badnaan waxaan akhriyaa 114." Hadda inaan taas la awood u filimaa, laakiin inta wax ugu yar qofku uu akhri karo inay tahay inay noqoto maalintii maqro, uusan baajin maalintii. Xataa gabadha haddii cudur iyo wax isaga dhacaan amba adooga xoogaa uu caajiso, inuu habeenkii soo qalleeyo. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen xataa qofka hadduu gabadha haddii wax ku dhacaan oo dhiigga umusha iyo howlahaas ay ku jirto, Qur-aanka waa akhrisan kartaa. Dadka qaar dhahayaa jira, culamo qaar dhahaysaa jirto. Anuu hadda afti ma ihiyo, jawaabi ma, laakiin culamo waxaa jirta dhahayso haddii Qur-aanka inuu ka dhumo laga baqaayo, waa akhrisan kartaa. Amaba maahan, culamo waxaa jirta dhahayso waxay u niyeysay dikri, ducay u niyeysay. Hadda "Rabbanaa inanaa aamanaa, rabbana ijcal", daala ku ron yahay, "Rabbana sar cuyuubanaa, rabbi ijcal lii", ducada caadiga ah oo Qur-aanka ku jirto, "Rabbanaa inaka jaamicu niisi", ducooyinka caadiga ah ayay u niyeysay qofku si uusan uga dhumin Qur-aanka. Taas muga waa noo dardaaran, insha Allahu tacaala. Qofku inuu horta Qur-aanka kariimka ah waxa la haysto wax ugu qaalisan inuu ogaado, oo uusan shahaado PhD iyo waxaan qabri kula gelayn. Qur-aanka fiiri, haddaad aakhira tagto, waxaa lagu leeyahay qofka Qur-aanka yaqiinay korkaasuu degan yahay oo jannada waxuu galo maha ka korayso, maha u korayso jannada gale. Qofka aan Qur-aanka aqoonin laakiin ahalkiisa ah ee meelaha hooseeya joogo, waxaa laleeyahay qofkan inta la qaado qofkaas kore ha loo geeyo, familkiisa waa uu soo dacwooyey, ha loo geeya. Waayo process uu xareeyey, response uu soo baxa, qofka inta la qaadaa loo geeyaa. Qofka shahaadada kasoo PhD dhameeyey ee shanta shahaado haysto, intaas male Alla kacabsigiisa iyo khayrkiisa waa leeyahay. Oo qofka shahaadada haysto macnada ma ahan inuusan Alla ka cabsihin. Dad badana waxaa jiro maadiga iyo diinta intaba ku fiicanaa jiro, khayr Allaha siiyo. Waxaan isku dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala, Qur-aanka inaan baranno, Qur-aanka inaan waqti gelino, Qur-aanka inaan carruurteena barno, Qur-aanka inuu waqtigayna ugu qaalisan ee aan bixinayno inuu Qur-aan ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daaranaa inaanan ahal u ahayn jawaabtaas aan baxshay, laakiin dembi dhaaf ayaan Ilaahay weydiisanaa. Wixii aan qalday, wixii aan saxan, ajirkeeda ayaan Ilaahay weydiisanaa, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Masaka Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.